Madaxweyne Qoorqoor iyo Galmudug waa dadka aan suldaanka u ahay oo aan ka dhashay een ka soo jeedo. Qolana waxa waaye suldaan, waxa waaye dhaqan baan ugu ahay. Qoorqoor runtii waa madaxweyne shaqeeyey, walow ay ragaadiyeen ama uu la kulmay ama nasiib uu u yeeshay dagaalo sokeeye. Runtii haddii baarlamaankii Galmudug ay u codeeyeen ool gacanta u taageen, haddii suldaanku waa boorinaya. Laakiin Qoorqoor hal su-aalaan leeyahay iyo niman kale baarlamaanka: bal 4 sano idinkoo sanad ku darsateene, 2 sano iyo bar waxaad qabataan idin arkeena. Waxa weeye mas-uuliyad baa idin saaran. Waxa weeye ka fikira waxa aad qabanaysaan iyo waxa aad kordhiseen. Haddaad Ilaahay uga baqi weysaan oo dadka nabadgelyo ugu sameyn weysaan oo maaragtay abaaraha ugu shaqeyn weysaan oo shaqadii la raba qaban weysaan, Ilaahay baa idinkula xisaabtamay. Laakiin in la kordhiyo waa maantaasi maarata carqalad siyaasadeed ma xukumi karto, ma maarata kuma habboona. Galmudug maanta waxaa leeyahay halkii sanaa loo daaya odayga, wuxuu qabtana maaragtay halala qabto. Dhaqanka Galmudug ka soo jeeda iyo siyaasiyiintaba iyo kuwa musharaxiinta inay bedelaan rabaan, intaa la shaqaysaan oo garbaha qabataan oo la shaqaysaan, maalinta uu waktigiisa gaaro ama kordhinta la tartama. Hadduu xaq u yeeshana wuu soo noqonaya, hadduu xaq u yeelo waayena hadda ma soo noqonaya. Sharaftuna waxay ku jirtaa isjiijiid iyo waxaa la yidhi cayda iyo wararka badan dadku way kaa fogeysaa. Ninkaasi hal sano ku darsaday, halala shaqeeyo. Galmudug male ninka la yidhaahdo Qoorqoor, waxaa iskale shacabka Galmudug oo 11 qabiila. La shaqeeya, dhisa wadooyinka, dhista dekada Hobyo, dhista iskuuladiina, dhista baahida haysta dadka tabaalaysan, ganacsatada ha tagto, aqoonyanka ha tago, ha la shaqeeyo. Soomaali fahmi. Marka waxay noqonaysaa Qoorqoor inuu wax wanaagsan qabto. Laakiin haddaa adiga Qoorqoor ku nacayso Galmudug oo ninkan wax qaban maayo tira, adiga xaggee ka bilaabay brito? Meel eber waay. Marka waxaan idin leeyahay nimanyow, qof walba oo Soomaaliya kasoo jeeda Galmudug ama meel walba, walaalayaalo, Ilaahay looga boqo. Nin walba waxaa qaban karta qabo, waxaad qaban kareen iska dhaaf. Qoorqoor ma la siiyin fursad uu ku shaqeeye, lama siin wax jaanis, lama siin. Dagaalaa qoorta loo geliyey, been cilaa la soo dhaweeyey, dadka ehelkiisaa soo dhaweeyey. Maaragtay nin walba xariguu xiraba habeenkia la furaa. Ninkuna wax kuma noqon karo. Qofku wuxuu madaxweyne ku noqon karaa shacabkiisa, dadkiisa ehelka ah, baarlamaankiisa. Baarlamaanka hadda u codeynaya kuwii dhibaya oo xarkaha ka furaya. War ninkan hadee wuxuu wax ku qaban karaa haddii dowladda Qoorqoor wax qabato. Nimanyow, Galmudug oo dhanaa wax qabtay, cid walbo Galmudugaa wax u qabsoomeen horta. Haddii baarlamaankan uu wax qabtana, baarlamaankaas waa la xusayaaho, baarlamaankii dhidibada u taagay Galmudug waay. Qoorqoor ha lala shaqeeyo, yaan xarkuhu xira la furin. Asagana Qoorqoor waxaan leeyahay, madaxweyne, dadkaaga la tasho. Dadkani waa dadkaad ka dhalatay, waa ehelkaagii. Beriyaa lagu weydiinayaa, kii baahi u dhintaa lagu weydiinayaa, labadii istishaa lagu weydiinayaa, dhibaataday ku jiraan dagaala lagu weydiinayaa. War dadkaaga la tasho, waxaa wax ku tahay waa dadkaagii. Halka sanood ku daratana ninkaasa loo daayo, maadaama baarlamaankii wakiilka naga ahaa ee uu u doortay hal sano u daaya, uguna duceeya, garbaha qabta, la toosiya. Insha Allahu tacaala meel fiican uu taga. Naftuna meelay gaaraysa ma oga. Mugsoonta hadda Qoorqoor 3 sanaan gaara ama 2 sana ma dhihi karo, idinkana ma dhihi karteen. Anigu saasaan qabaa in lala shaqeeyo, inaan la mucaaridin. Mucaarado inay noqoto in wado la dhiso, in deked la dhiso, in lala shaqeeyo. Warniyow adigana dadka ha sharaysanayna, dadka soo dhaweyso. 11-ka qabiilo meeshaas dego waxaad ku tago ku dooratay oo maanta baarlamaankooda hal sano kugu daray. Warniyow si furcaddii ugu shaqeey, salaadiinta u yeero, Xamar markaa timaado u yeero, ganacsatada u yeero, war maxaan qabanaa dhe, seminaaro u fur, shirarka badi, shirarka badi, maarata culimmada u yeer, diintu maxay qabtaa dhe, sidaan ganacsatada u yeer, maxaa qaban kartiin, siyaasiyiinta u yeer, dhalinyarada u yeer, aqoon-yahanka u yeer, ardada la tasho, dadka la tasho, talaa wax lagu gaaraa. Marka aniga intaasaan soo jeedi lahaa. Ilaahayna waxaan la qabtaan leenahay